Marka khadka xiga ayaa khadkan ayaa waxaan jecel lahay, daawadayaal, si aan bal faahfaahin dheeraada uga helno xaaladii ugu dambeysay ee marxaladda hadda sida ay tahay, wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kiin, way maqlaysaa soo maahan?
Waa ku maqlaa, Xasan.
Haye, waa yahay. Caawa hadde shaqo badan baad qabatay, insha Allahu tacaala. Wakti dambena waa kuuta, waa soo jeedaa. Runtii aad baan uga xumahay waxyaabaha dhacay, waana waxa maaragtay mudan in runtii tiiraanyo iyo dhibaato badan oo dhacday darteed in loo murugoodo. Kiin, waxaad ka warantaa maxaa ku soo gaaraya wararkii ugu dambeeyey?
Xasan, waad mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya hadda warar badan. Tiro dhowr qof ah oo dhaawacyo ah way soo baxayaan. Waxaa kamid ah dadka dhaawaca uu kasoo gaaray weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay Lido Seafood. Waxaa kamid ah gudoomiyihii degmada Kaaraan, Cabdifataax. Sidoo kale dhaawac oo fudud waxa uu soo gaaraa laleeyahay gudoomiyihii degmada Warta Nabadda, Yaasiin. Sidoo kale waxaa jirta dad aada u badan oo qaarkood aan aqaano oo meesha ku dhaawacmay, oo in ka badan 10 qof ayaa ii sheegaya oo dhaawac uu kasoo gaaray Lido Seafood. Dhimashadu way badan tahay, ilaa iyo hadda dhimashada lama xaqiijin. Xabadda weli way dhacaysaa saacadan aan kula hadlayo. Waxaa kaloo jirta in dadka lasoo badbaadiyey uu kamid yahay oo ku suganaa goobta xeer ilaalihii qaranka, Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa jirta waxaa ku sugnaa Sheekh Somow. Dad badanaa lasoo badbaadiyey oo gudaha ku jiray, qaarkood wariyaal ay ahaayeen oo goobta ku sugnaa, uu kamid yahay Cabdicasiis Goolaf oo ka tirsan wariyaasha, iyo dad badan oo asxaabta ah oo goobta ku sugnaa, ayagana waa lasoo badbaadiyey. Dhimashada iyo dhaawacana waa isoo tarayaan, tirada aada ayay u badan tahay. Sidaa hore kugu sheegay, meesha waxay ahayd meel mashquul badan, ciidamadii dowladii oo aada u fara badan goobta waa ay joogaan. Xabaduhuna ilaa hadda waa ay dhacayaan, inkastoo sidii hore aysan u xooganeyn, haddana hadda weli waa ay dhacayaan.
Waayahay, Kiin, waxaad ka warantaa marka ma lasoo afjaray? Warar noocaasa maku soo gaarayaan in lasoo afjaray arrinta mise weli waa socotaa?
Xasan, hadda aan kula hadlay markaa su-aasha aada weydiineysay, waxaa dhacayay qaraxaa dhacay. Marka ilaa iyo hadda jugti waa ay dhacaysaa, inkastoo sidii hore ay hadda aysan ahayn, oysan xabadaha sidii hore aysan u badnayn, haddana weli waa ay dhacayaan.
Marka rasaasta la maqlahayo, ma dadku ma waxay leeyihiin dhinaca hoteelka ayay ka dhacaysaa miya?
Dhinaca hoteelka ayay ka dhaceysaa. Ani hadda hoteelka waxaan ku jiraa meel oo waxyar u jirta. Saraakiisha dowladda in badan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in weli xaaladda ay adag tahay, howlgalkiina uu socdo. Sidoo kale dhimashada iyo khasaarada meesha ka dhashatana ay aada u badan tahay oo hadda wax ay shaaci karaan aysan jirin.
Waayahay, marka idaacadaha localka ahi hadda ma shaqaynayaan oo ma ka hadlayaan idaacadaha gudaha?
Idaacadaha intooda badan hadda hawadu ay ka baxeen. Waxaa la marayaa 12-kii habeenimo, daqiiqadaa weheliso 12-kii habeenimo inta badan hawada ka baxaan. Inta badan waxa ay sheegayan in howlgalkii uu socdo, sidoo kalena ay jiraan khasaaro badan, laakiin khasaaraha inta uu la egyahay lama cayimi karo. Dhaawac badan iyo waxaa jiro dhimasho badan, gudaha lama geli karo. Dad badan oo waxaa jirta la raadinayo. Waalidiinta qaarkood hadda waxay ku sugan yihiin isbitaalada Daarushifa, Isbitaal Madiina oo iridooda ay joogaan, oo qofki dhaawac oo la keenaba ay fiirinayaan in qofkoodii ay tahay. Dadka qaarkood waa la la-yahay, dad dhimashadoodii weli lama soo sheegin. Inta dhimata lama sheegi karo, meydkooda gudaha ayay ku jiraan, laakiin intii lasoo badbaadiyey oo dhaawaca ah ama intii oo nooleyd oo fiyoobeed oo aan waxba soo gaarinba.
Waayo Kiin, marka
Badanaa lasoo badbaadiyey, qaar badana dhaawac waa isbitaalada la geeyey.
Socodka gaadiidka Muqdisho sidiisa kale ma xiliyada 12-ka oo kale marka la gaaro ama waktigan sakda dhexoo kale iyo gaadiidka iyo dadka iyo gaadiidka dadweynaha miyay socdaan?
Xasan, waad mahadsan tahay. Waqtiga caadiga ah Muqdisho markii habeenkii 7-dii habeenimo markii la gaaro, gawaarida dadweynaha inta badan ma shaqeeyaan. Waxaa shaqeeyo gawaarida si gabagaarka ah loo leeyahay, iyo sidoo kale dadku maalmihii dambe ay raacaan gawaari yaryar oo la yihahdo mooto bajaajka.
Inta badan hadda caawa gawaaridaas ma shaqeynayaan, gawaari si gaar ah loo leeyahay oo dadka watana la yaqaano ayaa shaqeynaya, sababtoo ah ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Kontaroolada ciidamo ayaa jooga oo qof kasta oo maraya waa la kontaroolayaa. Hadda saacadan aan kula hadlaya, gawaarida inta badan socoto waxay u badan yihiin gawaarida ay wataan ciidamada booliska iyo kuwa kaleeto ee nabad sugidda, kuwaasoo howlgalkana wada.
Waayahay Kiin, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay macluumaadka aadna siisay. Daawadayaal, sidaa ka muuqata Kiin Cumar Makaraan, waxaa weli hawshu waa cakiran tahay oo ilaa hadda lama saadaalin karo, lamana sheegi karo wixii waa dhammaadeen iyo ma dhammaanin, waayo waktiga la joogo ayaa wakti dambe ah. Laakiin runtii marka la eego saacadaha ay Al-Shabaab meesha ku jireen ayaa la dhihi karaa waa saacado aada u tiro badan oo runtii macnaha.